Idin meesha joogin, dadkii deegaanka laha gacanta u geliyey oo ma joogno dhaha oo dadka si fiican ugu sheega. Maxay tahay? Marka iyaga laftirkoodu wayba qayliyeeno. Waxaan u malaynayaa wax badan baa meesha ka soo baxay. Waaya, hadda marka xaggee wax marayaan wey? Sanaag shaqo badan baa ka socota. Ogaadana, ogaada, ogaada. Halkan dadka iga dhegeysanaya waxaan u sheegayaa, waagii hore 15-kii sano ugu dambeeyey gobolka Sool wuxuu ahaa meel lagu hirdamo. Hadalkaas si fiican ii dhegeysta. 15-kii sano ugu dambeeyey wey. 15-ka sano soo socda gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa meel lagu hardamo. Warkaa iga qora. Gobolka Sool hawshiisii way dhammaatay, dhinac bay u dhacday. Hawshaasi waa ku daysa. Maamul baa ka jira, nidaam dowladeed baa ka jira, awood military baa ka jirta. Awooddaasi way sii xoogeysanaysaa, way sii jiraysaa. Suurtagal maaha magaaladaasi inay mar dambe dad kale oo kale afkaar duwan ama cadowga gacanta u gasho. Military ahaanba iyo siyaasad ahaanba ma jirto, waa laga diyaar garoob. Anaa idin iri midaas. Haa, SSC iyo dadka deegaanku taladooda maalin baa Ilaahay waafajiyo. Maalintaana waxay go'aansadeen deegaankooda inay ku noolaadaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan, military ahaanna u diyaar garoobaan. Waagii hore haddii layna ka helay in la yiraahdo xaggaasna ku biira, xaggana ku biira, milyan milyanna qaata oo askaray noqda, dantiinana ha ka shaqaynina. Maanta waanu baraarugnay. Maanta cid naga ciidan badan male, cid naga military badan male, cid naga dhaqaalo badan male. Ruush baanu nahay oo annagaa dhaqaalaha iyo waxba samayno. Maanta anagoo soo jeedna oo diyaarsan oo hanti haysana laguma soo hunguroonayo dhulkayaga. Waa xaqiiq wey. Taas waxaa weeye 15-kii sane ee gobolka Sool dhinac bay u dhacda. 15-ka sano soo socda gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa meel lagu hardamo. Annaga oo waxa aanu ognahay oo futureka coming soonka ah, waqtiga soo socda. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Haddaadan maanta arkin, beri saa dambe saa kun way noqonaysa. Ninka ragga ah waa inuu ka eegaa meel fog. Wax ma aha 4ta maalmood ee soo socota waxyaabaha dhaca oo simpleska ah inay ma garanaysa. Laakiin gobolka Sanaag, waayo gobolka dagaalana ma saameyn, dadku way wada deganaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa isdiidooyinka jira oo ku saabsan qolona waxay doonaysaa soomaalinimada, qolona waxay doonaysaa soomaalidiidka, ama qolona waxay doonaysaa inay gooni isu taagto, qolona Soomaaliya doonaysaa inay joogto, qolo waxay leedahay annagaad nala fikir tihiinoo gooni istaag baanu samaysano, waana la soo noqonay waxyaga oo wixiina haddaa la soo noqoteen, tiinii baa la soo noqoteen, annaga taayadii annagaa wakiilka ah. Marka meeshaas waxay noqon doontaa gobol dagaalo waaweyn ka qarxaan. Aniga weydiiyey, dagaalo waaweyn ayaa ka qarxi future, waadna arki doontaan. Waaye waa la saadaalinay Sool in dagaaladan 9-ka bilood soconaya ka dhacayaan. 9 bilood ka hor baanan anagu sii ogeyn, waayo qorshaheeda iyo siyaasadeeda iyo halka wax marayaan iyo shirarkii kala dambeeyey intaba waa laga warhayay. Halkaa waxaan rabaa dadku inay saa ii fahmaan. Waayahay, maanta marka hadday Laasqoray tageen, runtii arrinka cadho weyn baa ka dhalatay, abaabul weyn baa ka dhacay. Hadda waxa weeye deegaanada dadkii deganaay awalna way abaabulnaayeen, haddana waa isa sii abaabuleen. Shaqo badan baa socota, meelo badan baa waxa weye military ahaana hadda waa loo taageerayaa, siyaasado badan oo gobolka ka jiraa jira. Marka shaqo badan baa deegaanada ka socota. Aniguna waxaan soo dhaweynayaa hadda dowladda Soomaaliya arrinkaa inay waxa weeye shaqadeedina way wadaa, qorshaheedina waa balangaraysan tahay, laakiin fulintii baa dhiman hadda. Macnaha ritankii waa lagu dhuftay. Taas waxa weeye waqtiga soo socday dhici doonta. Maxaa marka meesha hadda isbedelay? Horta doontii way sii daayeen. Horta doon baa, laba doonyood baa iyagana waxaa lagaga qabsaday Baargaal. Niman siwaaqroona oo majeerteena ayaa laba doonyood qabsaday, iyagoo u aaneynaya dadka shacabka ah ee Laasqoray maanta loogu yimi ee wuxoodii la yiri hubbaa saarnaa, intii ay ku kalluumaysanayeen intii la kaxaysay la yiri hubbaa saarnaa. Macnaha waxay ku tusaa beenta intaa leega xajmiga ah ayay ku tusaysaa. Intay dhib sameeyaan ayay yidhaahdaan annaga ma ahayne, waxa weeye been bay sheegaan. Mogta meediyada kuwa u jooga ayaa been badan shuba. Doonyaha iyaga way ka xaniban yihiin weli, laakiin waxaa laygu yiri waa la soo daayay baa laygu yiri. Hadda waxaan rabaa marka hal mid baan rabaa inaan idin sheego. Odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Cire oo meesha jooga, maxaa keenay Wax walba oo ay qabsadaan in markiiba la sii daayo? Idinkaan idin weydiinaya. Waxaa ka mid a maanta arrinkan ay ku dhawaaqeen, ku dhaqaaqeen, isla markiiba waa waxa weeye waa la sii daayey. Waxaa jira niman maxaabiis ah oo maalin dhoweed duleedka Ceerigaabo dad reer miyiga halkaa nimankaasi qayb ka ahaayeen lagu qabtay oo markiiba la sii daayey. Maxay tahay marka idinkaan idin weydiinaya hawshan? Horta odaygana Cabdiraxmaan Cire oo jooga horta caawa hadal buu yiri. Wuxuu yiri annagu cidna weerari maynuu yiri, laakiin cidiina soo gardarsana waanu ka jawaabana, wax saasuu yiri. Kuwa iyaga baan arkay oo waxay lahaayeen wuu hanjabayay, waa kan oo waa kaas waxaas shubay. U malayn maayo ninka hanjabaad badan Muuse inuu jiray meeshan. Muuse ninka hanjabaad badan ma jirin oo siyaasaddiisuna ka adadkayd. Waaya, horta aniga waxbaa ii soo baxay oo qoladii Habar Jeclo waan arkay oo qaybta dacaamkayba ku biireeno. Waxaan malaynayaa dee mashruuc kale markuu u waayay wuxuu yidhi niyo askar milyan milyankiina laanta idinku deegaankeena jooga qaata. Ilay fahmi iyaga un bay u badan yihiin hadda. Haddii dagaal qarxo 10 hadday ku dhimato 9 baa Habar Jeclo noqon doonta marka dambe. Waa xaqiiq wey. Annagu cid walba waa wadanaa, balaaye iyo kuwii koonfurta Soomaaliya ka jiray cid walba waa wadanaa, laakiin iyagu kii sagaalka hadday dhintaan 6 baa 10 baa waxay yihiin Habar Jeclo. Bal haddaan arkay kuwa Cimraana iyo Yeesif iyo waxa ay ururinayaan waaya war waxaan reerka cidiba kama soo harin miya kaale iyo xabadda iyada kuwaasay u taqaano wayba iska raarraadsan doontaa. Waaya, hadda qaybta damcaanka BD Wallka waama bay galeen baan is waaya. Marka aad baan ugu qoslay iyaga iyo kuwan bariga Habar Yoonista ah ayaa u badan, kuwaasna weeye kuwa xabaddu leefi doonto, iyaga ugu horreeya, cid kaleba dhiman mayso, iyaga unbaa dhimanaya. Hadda nimanka Habar Wal galbeedka jooga iyagoo hadda ciidan kale kumaba jiraano, wax yar baa kaga jira Sanaag bayna intaasna jooga, inta kale iyagoo hadda arrimo kale oo siyaasadeed bay ku mashquuleen. Waayahay, marka intaa usoo noqdo, marka wuxuu yidhi cidna gardaraysan mayno. Waa run. Horta anagu horta gobolka siyaasadda ereyga inuu yiraahdo maxaa keenay, muxuu u dhihi waayey meel heblaan tegaya iyo meel heblaan tegaya? Anaa idin sheegay, gobolka siyaasadiisii baa isbedeshay. Beesha caalamku waxay u rajis garaysan tahay deegaanadaasi inay yihiin deegaano dowladda Soomaaliya ka tirsan, maamullo ka jiro ayaa loo aqoonsan yahay. Marka qofka kusoo xadgudba oo damca inuu carqaladeeyo, dee lagu marnaba laguu qaban maayo. Mar walba waxaad ku khasban tahay inaad meeshaad ka timi ku noqotay adoo fito dhiigle kala tegay, oo macnaha kuu aqbali maayaan. Adigii baa laga yaaba inay ku cunaqabateeyaan, kula diriraan, in lagu colaadiyo, lagugu hubeeyo, lagaaga soo horjeensado. Marka mar walba waxa weeye mar haddii aragtida reer galbeedku ay shaqayso, sababtoo ah interestiga ugu weyn ee gobolka ee deegaanada waqooyiga Hartigu degan yahay oo dhan waxaa interest garaynaya Turki, Maraykan iyo China. Sidaa la adligeed mar walba siyaasadda deegaanka ka jira way la socdaan. Sidaa la adligeed mar walba waxaa lagu majaxaabin doonaa maamulkan Hargeysa jooga ee Cabdiraxmaan Ciro, waa la majaxaabinaya, sababtoo ah aragtidooda iyo interestigooda haddaad ka soo horjeedid way kaa soo horjeedaan. Taas macnaheedu waxa weeye inaad waxba ka faa'iideen. Yaa waa nin reer SS iyo China, waa nin wallahi aniga qaliskaygan iyo China isku mid baana. Waa qalas weynaaday wey, cibaadayste ah, shaqo badan buu gobolka ka haya. Marka iyagu waxaa moodaa inay siyaasadda xoogaa yara fahmeen oo arkeen in dad badan oo super power ay kasoo horjeedaan arrimaha meesha ka dhex socday arkeen. Dowladda Soomaaliya, Turkiga iyaduna hadda ciidamo Soomaaliya keentay, waxay ilaalin doonaa meelaha shidaalka laga qoli doono. Arrimo badan baa socda. Marka hawshan marka waxa weeye maxaa keenay marka Cabdiraxmaan Cirahan masalaha jooga in wixii ay soo qabtaanba hadda ay sii daayeen? Doontii maanta way sii daayeen, iyagoon hal daqiiqo joogin ayaa la sii daayay. Waayahay, haddaba wax baan idiin sheegayaa. Isma oga miyaa? Ma amar isaga ka soo baxay waxaan ku fuliyaan mise waa waxaan iska orda? Hal baan idiin sheegayaa, hal baan idiin sheegayaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga, inta badan ciidankan meesha jooga waa ciidamada inta badan Muuse uu ka tegay. Way leeyihiin taliyaha unbaa laga bedelay, laakiin wixii kaloo dhan inta badan waa qaar badan baa relevant la ah. Mararka qaarkood waxaana iyagu ka warhaynba Madaxtooyadooda kasoo bixinba bay ku dhaqaaqaan oo sameeyaan. Hadhow kabacdi bay iyaguna kuwan wax ka bedelaan. Waa xaqiiq wey. Hadda arrinka maanta ah ay sameeyeen, waxaa la yiri qoladaa meesha joogta askarta ah unbuu ku koobnaa. Sidaa la aldigeed markiiba waa tii ay isbedeleen oo yidhahdeen hala sii daayo, si deg deg ah loo sii daayo. Meela socota, meela socota. Why hadda hadday wax sameeyaan oo weerar qaadaan oo hadhow wixii wax ka duwan soo baxaan, dee markaa ma aragtida ay ku dhaqmayaan maxay tahay? Meelaan iskaba warhayn weeyeba. Qayb weyn bay ka tahay marka si haddii loo eego. Haddaba iyagu hadda maxay doonayaan? Qoladan meesha doonaysa, dowladdan Garxajis baan sheegaya, iyagu waxay doonayaan nimankan horta meesha hadday yimaadeen 34 sano ay ka maqnaayeen, ma rabaan inay cadaawad badan samaystaan oo gobolka dagaalo badan kasii huriyaan, sababtoo ah hadday dad qafaashaan iyo hadday hanti qaataan, arrinkiibaa cirka isku sii shareeraya, nabadgelyadaa faraha ka baxaya, iyaguna xal u heli maayaan. Taasi waxay soo dedejinaysaa meelo badan inuu dagaal ka huro, hawshu ay sii badato, buuqu bato. Iyagana don iyo heello uguma jirto, waayo niman hadda yimi weeye, inay dabada salka dhulka dhigaan bay rabaan. Siyaasaddan hadda waqooyi ay ku maamuli karaan oo keliyana waxa weeye waa in nabad ay helaan. Haddii ay nabad la'aan noqoto, inta ay haysto waa laga baabi'inaya. Markii intaasi ka baaba'dana, gudahana waa lagaga soo jeensan doonaa dhexdeed. Taasay marka iska ilaalinaya inay iyagu marka waxyaabahaas oo dhan ka hortagaan bay diidan yihiin. Albaabo badan inay isku furaan waa sida aan u qiyaasay markaad su eegto, waayo dee waxa laale qofkii ay xitaa kuwan ciidamadu qabtaan markiiba way sii daayaan, markiiba maba haystaan. Marka waxay ku tusaysaa aragtida ay hadda wada wadaan waaya. Hadday sii daayaan doontaas, maxaa ka dhashay? Doonta anigu garan maayo ilaa iminka inay deegaanka soo gaadhay, laakiin waxaa la sheegay inay sii daayeen. Aragtidii marka meesha hore ee ka jirtay ee qoladan u qafaashay lama garan karo, sababtoo ah markaa meel wax ku qaadaysid waa inaad garanaysaa sababteeda, hadhowna ay ku justification u heli kartid, wixiina gacanta aad ku hayn kartid. Laakiin meel baan iska gelayaa, daqiiqad ka bacdina wixii waa sii daynaya, waxay ku tusaysaa jahwareer badan iyo siyaasado badan oo meesha marayo isdiidana ah inay ka jiraan. Macquulna maaha, suurtagalna maaha. Marka mowqifkii markii hore meesha loo yimi awalba in laga soo horjeedsanaya way ogaayeen, may kusii adkaystaan oo yidhahdo waanu haysanaynaa? Ilaa marka hore maxay ku talagaleen? Ma inay iska soo eegeegaan bay meesha u tageen, dalxiis bay u tageen? Macnaha dadku waxyaabaha ay isweydiinayaan halkaasaan isagana dhigay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in iyagu ay saa doonayaan. Halkan Laasqoray waa dhul muhiima, reerkaas Maxamuud Harti baa iskale. Iyagaa hadda qorshahoodii dowladda Soomaaliya kula heshiiyey, iyagaa hawshooda wata, niman Warsangeliya oon sandanadaasa iyo dowladda federaalka xiriir baa ka dhexeeya. Taliska ugu weyn ee Soomaaliya ee badda ee dhinaca waqooyiga la keenayaa, waa laga dhisayaa, mashruuc weyn oo midho dhalay buu noqon doonaa. Meeshaas haddii ciidamada Soomaaliya ay soo degaanna, waqooyiga furfur badan baa ku dhici doona. Iyagu marka hadeerto war ma hayaano, xadhka badan baa xidhan. Intii gobolkao dhan waxaan malaynayaa saameyn weyn bay yeelanaysaa. Marka runtii waa arrimo istaraatiijiyad. Annaguna halka hadda aad baan usoo dhaweynayna arrinkaas. Dowladda Soomaaliya waa lagala shaqeynayaa, qorshaheedii baa socda, hawsheediina waa socota. Meeshaas waxay noqon doontaa meesha gobolka Sanaag oo dhan laga quudin doono. Shaqo badan baa marka socota, idinkuna waad ogtihiin, idinkuna waad ogtihiin. Hawshaa waanu isla fahanay aad weyn, halkaasaan dhigay. Laakiin gobolka arrimo badan baa ka jira, arrimo badan baa ka jira. Waaye anigu ku eedayn maayo hadda maanta wixii meesha nimanka yimi, reerka meesha degan kuma eedayn, waayo dee waxa weeye waxaan malaynayaa ciidamada Puntland baa marka hore meesha joogay, maa qaar hadda inay joogaan u malayn maayo. Nimankii Maakhara waa joogaan iyaguna, laakiinse kolley waa la iska warhayaa, waa la iska warhaya, dadku waa isku dhex jiraa, annaguna waa iska warhaynaayo. Dee telefoonka hadhiya habeen waa wada hadalnaa, waxaa jira gobolka ka jira oo dhan waanu la soconnaa. Waaya, halkaasaan dhigay, waynu eegeynaa, laakiin nimankaa Baargaa lagu qabsadeen iyagoon.